أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. Muxaadaradeennan ama kelmadeennan caawa waxay ku saabsan tahay la xadiid ka mida axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo wax badan tilmaamaya qaabkeenna nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaabkay u tacaamulayso. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan, alimaamu Albukhaarina uu kitaabkiisa saxiixa ku wariyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qiso dhacday isagoo nool oo magaaladii Madiina jooga ayuu xadiidku ka warramaya. Marka waxaynu ciwaan uga dhignay kelmad ka mida kelmadihii xadiiska ku yimid oo uu yahay micnaheedu ama kelmadiiba: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum, laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum. Walaalkiin shaydaan ha ugu kaalmaynina. Haddii shaydaan duufsaday oo uu lunsan yahay, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Marka waxaan keeni doonaa ama kelmadda kaga hadli doonaa lix qiso oo dhacday oo kulligood axaadiis saxiixa ah ku sugan, Nebi Maxamed oo nool sala allahu calayhi wasalam dad dembiye galay oo macaasi ay ka dhacday iyo siduu rasuulku u daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Taa waxaynu uga jeednaa bani aadamku, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: dad la arag yaaba dhib la arag. Bani aadan hadduu meel yimaado oo isu yimaado dadku, mushkiladii way iska imanaysaa. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bani aadamku inuu dembi badan yahay. Kullu ibna aadama khataa, ina aadan kuligii iyo suu u dhan yahay waa gaf iyo dembi badan yahay buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, yacnii dadka kuwa gefka badan waxaa ugu khayr badan kuwa ugu toobadkeenka badan ee Ilaahay u noqoshada badan subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye bulshadeenna iyo deegaanka aynu ku nool nahay, Ilaahay isagaa dadka deegaamada dejiya, duunyadana isagaa Ilaahay kala siiya, dadka iyo tarantooda iyo dhaqiddeedana Alle isagaa dhaqa. Marka innagu hadda deegaankan aynu degannahay iyo muslimba meeluu degan yahayba, dad badan oo sidii Ilaahay uu ka rabay ka weecsan baa imanaya. Qaar waxaa imanaya tuug ah oo waxadaya oo bulshadii ku dhex nool oo hebel hebel iyo ina hebel la leeyahay. Qaar waxaa imanaya aan soon iyo salaadba aqoonin oo bulshadii ka midoo kula degan, qaraabada inaad tihiin baa laga yaaba. Qaar waxaa imanaya khamrigii iyo daraagiskii ka shaqaynaya oo cabbaya oo iyagoo dawaqsan oo dhacdhacaya meelaha lagu arkayo ayaa imanaya. Qaar waxaa soo baxaya bulshada dhexdeeda zino iyo xumaan u jeeda oo intaa gabdho ay faraxumeeyeen iyo zino ay sameeyeen mushkiladeedii jirto oo dadku ka wada hadlaya sidii looga xaali lahaa. Qaar waxaa bulshadii laga helayaa wax dilaya oo xaqdarre wax ku dilaya, wax baxsada, wax la soo qabto, la xukumo, maxaanku idhaha, ama la sii daaya ama mag lagu kala qaato. Dhibaalaha caynkaas ah ee bulshadii meel deganeed dad ka mida qaarkii ka imanaya oo waxgaradkii bulshada ama culimadeedii ama odayaasheedii iyo isimadeedii iyo waxgaradkeedii ama siyaasiyiintii iyo maamulkeedii ummaddaasi ay maaragtay la tacaalayaan. Taasaa markaa see u qaabilaynaa innagu weeye. Waa dad innaga inaga mida oo muslimiin ah, maaha dad gaala ah oo jidhkeennoo kale leh, bal waaba ehelkeennii. Dadka kale waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii, waa dad muslimiina. Dadkaasi marka shaydaan baa wata. Marka maxaa shareecadu ka qabtaa dadka caynkaas ee bulshada ka mid ihi?
Ilaa inta adduunku rogmanayo dadka dhexdiisa waa laga helayaa dad wax ka khaldan yihiin. Sidee marka loo qaabilayaa? Miyaa la habaarayaa sida dadka qaarkii ay sameeyaan? Ma laga faanayaa? Ma la caayayaa? Ma la soo dhowaynayaa? Khayr ma loo sheegayaa? Sidee dhibtan ka imanaysa loo daweyn karaa? Haddii aan la daweynin, waxaa lagu khasban yahay waxyeeladu inay badan karto. Marka kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay dadkaa ina ka midka ah ee wax ka khaldan yihiin inaynaan shayddaanka wata ugu kaalmayn oo aynaan hore u sii caydhin. Iminka haddaynu masaajidka innagoo ka baxnay aragno qof dhurwaasito ama neef xoolaha xitaa dhurwaasito, miyaynu odhanaynaa idimka Ilaahay kucunyo kaa dhereg, mise waa ka ridaynaa? Jawaabtu waa ka ridaynaa wey. Bahalka qofkas waa bahalka ka dhigaa la leeyahay, sooma? Marka qofkii inaga mida oo wax khaldan bulshada la dhex jooga oo meelna aan kaa tegayn oo sankaaga qurmo lama gooyo Soomaalidu tidhaahdo, qofkii caynkaas ahaa habaar iyo cay iyo xan iyo baacin iyo waxaas ma leh, laakiin si shareecada u daweysay baan waxaynu sheegi doonaa lix ama toddoba dhacdo oo wakhtigii rasuulku isagoo nool dhacdooyin caynkaasa uu xalliyey. Waxaa ka mid a xadiiska u horreeya Imaam Bukhaari aan ciwaanka uga dhignay, magaaladii Madiina oo caasimadii u horraysay ee islaamka ah ahayd, oo rasuulku sheegay aakhiru zamanku iimaanka inuu ku soo ururi doono magaalada Madiina. Waa meeshii nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ninka la yidhaha Masiixu Dajaal aakhiru zamanka markuu dunidoo dhan soo wareego, Maka iyo Madiino malaa'ig baa gaadh ka haysa, ma soo geli karo. Hadda magaaladii Madiina jasadkii rasuulkaa yaalla salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo qof kastoo muslima caloosha wuxuu ku hayaa mar inuu xaramkana tago Maka, Madiinana tago, masaajidkii Nebi Maxamed kusoo tukado ayuu caloosha ku hayaa qofka aan weli tegin. Kii tegaanay wuxuu jecelyahay Alwaya mar kale caafimaadka iyo cimriga iyo cuudka kugu barakeeyo oo bal mar kale kugu celiya. Qof kastoo muslima qalbiga kaga taaganta jacaylka magaalada Madiina iyo Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Magaaladii Madiina waxaa dhacday subax subxaha ka mid ah ama galab galbaha ka mid ah, waxaa jira nin saxaabada ka mid oo la odhan jiray Cabdullaahi. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdaan naanaystiisu Nucaymaan bay ahayd. Axaadiista qaar waxay sheegeen naanaystiisu waxaa lagu naanaysi jiray Ximaar, waa naanaysuu lahaa bay yidhahdeen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin furfuran oo bashaasha oo sheeko badan oo rasuulka u yimaada oo ka qosliya oo madadaaliyo u sheekeeyu ahaa. Wuxuu leeyahay Cumar markuu ka hadlayo, wa kaana yulaqabu ximaaran, waxaa lagu naanaysi jiray mararka qaarkood reer miyigu odhan jiray Ximaar. Wa kaanuu yudxiku rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiguu ka qoslin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam qad jaladahu fi sharaab. Ninkaa wacanee saxaabiga ah ee jamciyo jamaacadii tukanaya, shaydaan baa wuxuu jeclaysiiyey khamriga cabiddiisii. Kolba isagoo dhacdhacaya ayaa ninkii la keenaya. Markaasaa nebigiiyo saxaabadoo fadhiya laleeyahy, waa kan ninkii Cabdilaahi iyo baashi soo cabbay. Markaasuu nebigu odhan, war gacanta saaroo dhangadeeya, soo qaata ulo iyo wuxuu xuduudda ka oofiya ayuu nebigu odhan jiray. Fajaladahu fi sharaab, khamrigii uu cabbay buu rasuul ka jadlay. Fa utiya bihi yowman, maalin baa haddana nebiga loo keeno loola yimi. Fa amara bihi fajulid, wuu amray oo haddana waa la jeedlay, xadkii baa laga oofiyey. Maalin kalaa la keenay. Maalintii dambe mar afaraad markii la keenay ninkii ayaa nin saxaabada ka mida ka cadhoodo wuxuu yidhi, allaahuma alcanhu maa akara maa yu'taa bihi, Ilaahayow ka nacdladaadu ku dhacday. War bal ninkaa intaa leeg imise goorbaa isagoo la wadoo khamriisan la keenay oo sakhraansan. War wux miyaanu damiir lahayn? Waxaan iska badaynayn. Waa marka imisaad marka ninkan la shaabugaynayo, nacdali kugu dhacday, kaari kugu dhacday, fara badanaa isagoo la jiidaya unbaa la keenaya. War waxaan inuu iska daaya, waxaan muxuu ahaa? Ninkii waa muraar dilaacay saxaabiga. Rasuulku waa maqlaya sal alla alay slam. Muxuu ugu jawaabay? Laa talcanuuhu, war ha nacdalina, kadaa nacdasha. Fawallaahi maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha warasuulah. Waa markhaati nebigu furay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inuu jecel yahay mooye wax kale kuma aqaanin.
Bala unbaa qaadato dee, shaydaan baa bahasha u qurxiye. Ninkaasi waa nin Ilaahayna jecel, rasuulkana jecel, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: laa taquuluu haakada, war sidaa ha odhanina. Laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: laa tuciinuu shaytaana calaa akhiikum, war walaalkiin shaydaan baa waxaan u qurxiyeye, haddii shaydaan qaatay oo waxaan ku sababay, dee haddaad sii nacdashaan soo ka sii dari maayo, ka daaya nacdasha. Markaasuu ninkii nebigu sal alla alay waslam markuu saxaabigii caynkaa ku yidhi, isagoo hadalka dee ummadoo dhan ba u jeedinaya, ayuu ninkii ku soo jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajaa'iba fii sunani ahlu sunanka ay wariyeen: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu u naxariiso. Yani hadalkaa qiimihiisa bal eeg. Ninkii isagoo cabsan baa la keenay, waa la dhangadeeyey, xadkii waa laga jaray. Waa markii imisaad, saddexaad, afaraad wey. Markaasaa nebigu wuxuu: ilaahu una dembi dhaaf, ilaahay u naxariiso. Hadalkaa dhimrinta leh oo ducada leh oo rasuulku muxuu difaacayaa oo leeyahy war daaya ha habaarine eh, isagoo khamriisan oo la dhangadeynayo rasuulku leeyahy daaya ha habaarine, waana u ducaynaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka maxaad u malaynaysaa ninkaa qalbigiisa, kii habaaray ee nacdalay iyo rasuulka u ducaynaya, qalbigiisu ma isku sibuu u noqonaya? Riwaayadka qaarkood waxaa ku timi: utiya birajulin qad sharib, nin baa rasuulka loo keenay oo khamri cabay. Qaala idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hurayra: fa mina adaaribu biyadih, waxaa naga mid ah nin gacantiisa la dhacayay, waadaaribu binaclih, mid kabtiisa intuu la baxay la dhacayay, waadaaribu bithawbih, mid intuu dhangad hore u waayey maradiisii go' intuu qaaday la dhacaya. Qaala bacdu alqawmi: akhzaaka Allah. Ragga qaarkood baa waxay yidhaahdeen: alla ku dulle, intee la eg yahay marba isagoo khamri cabsan la keenaya. Faqaala rasul lah sal alay slam: laa taquuluu haakada, war sidaa ha odhanina. Laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Marka qofkii balaa wadata, naf iyo shaydaan waa balaayo. Haddii waa qof muslima, qofkan gaal maaha, ficilkan xun farqi baa marka u dhexeeya. Qofka inaad ogaatay lagaa rabo, qofka iimaankiisa ku jira qofka iyo ficilkiisa farqi baa u dhexeeya. Ficilka xun ee uu samaynaya macaasida ah ma ogolin, waa ka xunnahay, waa necebnahay. Laakiin isaga qof ahaan muslimka ah waa walaalkaa muslimna dee, walaalkaa muslim ah. Waa in aad labadaa kale ogaataa. Dhaqankan xun ee uu samaynayana ma jeclid, waa dhaqan xun oo diintuu diiday, raallina kama tiid. Laakiin shakhsiyan isaga waa shakhsi muslin oo walaalkaaya wey. Ma khaldamay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa khaldamay. Wuxuu u baahan yahay in la sabaaliyo oo xadkii laga oofiyo oo la hagaajiyo u baahan yahay. Taasi marka waxay kutusaysaa arrin muhima weeyaanoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dee khamriga ma aha micnaheedu dadku khamriga iska cabay ha la iska daaya maaha micnuhu. Khamrigu khayr ma leh, oo nebigu muxuu ku sheegay? Ummu lkhabaa'ith, waxa xun oo dhan khamri baa u hooya ah. Qof hadduu khamri cabo waxba ka waaban maayo. Sidaa ogeed ba rasuulku xadiid wuxuu ku leeyahay, bal xadiidkan fiiri. Nabigu xadiiska Imaam Nasa'i baa soo saaray: man shariba alkhamra, qofka khamri caba, fasakira, oo sakhraama, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Fain maata, hadduu dhinto, dakhala naara, naar buu gelaya. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno, taaba allaahu calayhi, alla waa ka toobad keenaya. Fain caada, hadduu ku noqdo, waa ka toobad keenay, haddana waa cabay, waa ku noqday, fa shariba fasakira, waa cabbay, waa sakhraamay, lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan, sidaasi la mida 40 cisho salaad laga aqbali maayo. Khasab waxaana ah inuu tukadana waa laga rabaa, waa ganaax, waa tukanaysaa, Ilahayna kaa aqbali maayo haddana subxaana wa tacaala. Kama tegi kartid salaaddii oo isma odhan kartid macaanka ma haddaan la iga aqbalayn maxaan ka tukanaya? May, waa tukanaysaa, waana laguu sheegay lagaa aqbali maayo, adaa khaldamay oo sababta iska leh. Waxaan lagu odhan wax lagu yidhi ha cabbin baad cabtay, waa ganaax. Marka intaan xanuujinta la gaarin jidhkaaga la xanuujinayo, waa in horta qalbi ahaan lagu xanuujiyaa cibaadadii oo lagaa doonayo haddana aan lagaa aqbalayn. Mar saddexaad hadduu saasoo kale yeelo waa la mid. Mar afaraad, fain maata dakhala, fain taaba taaba allaahu calayh.
Fain caada araabica, mar afaraad hadduu ku noqdo, kaana xaqan cala Allaahi an yasqiyahu min tiinati alkhabaali yowma alqiyaama. Ilaahay waxaa xil uu isa saaray iyo xaq dushiisa ku ah aakhiro inuu ka waraabiyo qofka caynkaasa ee khamrigii macbiil ka dhigtay dayn waaye, diinatulkhabaal inuu ka waraabiyo. Diinat alkhabaal baa saxaabadu garan waayeen. Yaa rasuula Allaahi, wamaa tiinatu lkhabaal? Diinatulkhabaal waa maxay laga waraabinaya aad sheegaysa? Qaala cusaarati ahli nnaar. Ahlu naarka marka la naaro, naarta waxa la geliye gaal iyo muslim wixii naar galaba, ee waxa jidhkooda laga shiilayo, dheecaanka iyo dhiigga iyo waxaa ka shiilmaya waxa jidhkooda, waxaasaa laga waraabinaya, waxaasaa laga waraabinaya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa qofkan khamriga cabaya ee rasuulka marba loo keenayo, qarnigii ugu qiimaha badnaa iyo zamankii Nebi Maxamed joogay buu qofkaasi joogaa. Maanta qofka jooga maxaad u malaynaysaa marka? Nebi Maxamed wakhtigiisii isagoo nooloo joogo ayaa saxaabadii qaar ka mida khamri cabbeen loo keenaya Nebi sal ly slam. Maantoo intaasoo boqoloo sannadood ay ka soo wareegtay oo nebigu aanu noolayn, haddii dad badan oo inaga mida aynu aragno oo khamrigii cabayo muslimiin ah, dee waxay u baahan yihiin in lala tacaala mooye in la habaaro ma mudna. Dadka shaydaankii waagaa jooga dee maantaba waa joogaa. Siday shareecadu uula tacaashay in loola tacaalo unbay u baahantah, ayay u baahantah oo aan shaydaanka loogu kaalmayn oo aan shaydaanka loogu dowgelin bay u baahan tahay. Ayib, shaydaanku waa cadow, cadownimadiisu ay aad u adag tahay. Sidaa awgeed baa taasi waxaynu ka qaadanaynaa dadka dunuubta ku dhex jira ee macaasida ku dhex jira, dadka ku farxaya ku wiirsanaya waa ayo? Marka waa su-aal isweydiin u baahan. Qofka gafay gefkiisa qofka ku farxaya, ka khaldamay khaladkiisa ku farxaya, ka dambaabay dembigiisa ku farxaya, ka lumay lumidiisa ku faraxsan, waa dad shaydaankii ugu kaalmaynaya. Kuwaa uu rasuulku yidhi war shaydaanka ha ugu kaalmaynina wey. Kuwaa waxaa jira iska daa shaydaanka kaalmayntiisa ee ay ugu kaalmaynayaan shaydaankii baradheeraynayaba oo cawraadkooda iyo dadka ceebahooday raacraacaya. Qofkan dembi buu galay oo ku dhacay, markaasuu dabagelayaa ceebtiisii iyo dembigiisii uu fadhayaayo dadku ku fadeexadaynaya. Adigaa kuu banneeyey qofka muslimka ah, Ilaah buu leeyahay hadduu dambaabay wax u sheeg. Yaa ku yidhi adiga ceebtiisa dabagalo dadka ku fadeexadee? Hebelkaasi khamri buu cabbaa, gurigaasuu khamri ku cabbaa, gaarigiisa khamri baa lagu keenaa, kaasi waa tuug, kaa waa zinaystaa. Adiga yaa ku yidhi? Bal booliska dadka kuu diray muxuu yahay adiga ee ku yidhi ummadda kii dambaabaaba ceebee oo fadhfadh ceebihiisa? Waa kee kaasi? Khatar cadiim wey arrintaasi. Shareecaduna meel adag bay dhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ahi inuu ka cabsado ayaa laga maarmaan ah. Waayo nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu tilmaamay in dadka ceebahooda iyo aan la dabagelin. Rasuulku sal alla alay waali wasalam wuxuu yidhi dadka ceebihiisa ha raacraacina oo ha dabagelina. Qofka qof muslima ceebtiisa raacraaco oo dabagala, Ilaahay baa isna ceebihiisa dabagala. Ilaahay wuu ceebeeyaa walow fii jawfi beytihi, xitaa isagoo aqalkiisa gudihiisa ku jira oo aan dibaddaba joogin baa Ilaahay ku ceebaynaya. Adigu soo uma aadan biyodhaansan inaad dadka ceebayso, adna Ilaahay bal ceebtaada dadku waaba dadka ceebtiisu waa kaa qarsoon tahay, laakiin Ilaahay ceebahaaga kama qarsoona, adiga waa ku ogyahay. Ceebtaadu Ilaahay bannaanka soo dhigayaayo aqalkaagu kugu fadeexadaynaya, dibadba intaan la gaarin ayaa Ilaahay kugu fadeexadaynaya. Rasuulka waxaa ka mid ah axaadiista saxiixada ah Abu Daawuud, xadiidka saxiixa ah, bal xadiidkan fiiri: ina Allaha sitiirun. Alle magacyadiisa waxaa ka mid ah sitiir, waa asture. Yuxibu sitra, asturka Ilaahay waa jecelyahay. Intaad wax asturi karto waa la asturaa. Ilaahay magacyadiisu ka mid yahay sitiir, allihii asturka badnaayee wax asturayay. In lagu astura ma rabtaa? Ilaahay dadka ceebtaada ha asturo, dadka ceebihiisa astur. Qofka qof muslima astura, man satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilahay isna ceebtiisu asturaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay odhan jireen dadkii saxaabadii iyo taabiciintii: innii la ara shaya akrahu. Anigu waxaan mararka qaarka arkaa, bay odhan jireen raggii hore saxaabadii iyo taabiciintii ka mid ah, wax aan nacayo.
Baan qof ku arkaya oo dhaqan iyo ficila oo aan wacnayna uu samaynayo. Famaa yamnacunii an atakallama fiihi, ii diidi maayo inaan ka hadloo sheeg sheego, ilaa makhaafata an ubtuliya bih, in laygu ibtileeyaan ka baqaya. Haddaan dhoo kaasi waa saas, kaasi waa saas, waxbaa iiga muuqanaya xumaan oo ku dhex jiro, cidna u sheegi maayo. Sababtu waa maxay? Midha Ilaahayba aniga igu ibtile, waxaan isaga ku ceebeynaya, waxaan leeyahay ninkani waa caynkan, waa caynkan. Ilaahayba aniga igu ibtilay, maadaama ninkan ceebeeyey, Ilaahayba aniga igu sallidoo berrito wixii ku kacay oo sameeyey. Si aan Ilaahay aniga igu sallidin oo waxa oo kale aanan ula imanin, ayaan shib idhaahdaa, baddaa ma galo. Waxay odhan jireen saxaabadii taabiciintii: kunnaa nuxadiu can anna akthara annaasi khataaya. Waxaanu ku sheekaysan jirnay dadka dadka ugu gefka badani afraquhum lidikri nnaas, waa dadka ugu firaaqada badan dadka wax sheegsheegooda. Wakhtigoodiiba maxay geliyeen? Bani aadam wax ka sheeg, kala wadwad, wax ka sheeg sheeg. Dadka kuwaasa ugu dembi badan, waayo dee wax kaleba kama shaqaynaya, dembi buu ka shaqaynaya, dembi buu ka shaqaynaya. Ayib, waxaa ka mida qisaska axaadiista nebiga ku sugan sala Allahu calayh waalih wasalam ee magaalada Madiina rasuulku intuu joogay dhacay, qisadan labaad ee soo socota. Qisadan Imaam Axmed iyo keyrkiiba uu wariyay, waan xadiis saxiix ah. Abu Umaamata Albaahili baa warinaya. Wuxuu yidhi: annagoo rasuulka la fadhina, koox badan oo saxaaba ana aanu nahay, anna ghulaaman shaaban ata nabiya sala Allahu caleyh wasalam, nin dhallinyaro ah oo qurux badan ayaa nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu halkaa isa soo taagay, waxoogaa rasuulka ka durugsan. Yaa nabiy Allah, ata'danu lii fi zinaa? Nabiga Ilaahayow, zinada ma ii fasaxaysaa? Bahashaasaan jeclahayoo inaan zinaystaan rabaaye. Soo wax yaab le maaha? Iminka hadduu qof halkaa is soo taago yidhaa, bal wacdiga iyo u kaadsaday muxaadarada wadataan, habeenadan tuug baan ahayoo guryihii ma aan dhicin, faatixada ii mara, caawa inaan laba guri jabsado oo dahab iyo lacagba ka helo, maxayna odhan lahayn baa isleedahay? Qaar waxay odhan lahayn, war inkaari kugu dhacday, masaajidka ka bax, waa la maagi lahaa, soo maa? Qaar waxay odhan lahayn, war ninka qabta, booliska loo dhiibo. Qaar waxay ninku miyuu waalan yahayoo? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ninkii halkaasuu soo dhex taagay. Waa magaaladii Madiina, waa Nabi Maxamed, maaha qof kale oo caadi ah, waa rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam. Abubakar baa fadhiyo, Cumar baa fadhiyo, saxaabadii waaweynad baa fadhida. Nebiga Ilaahayow, aniga waxaan rabaa bahashaa zinada ah, ii fasax. Wuu ogyahay inay dembi tahay, waana rabaa bahasha in loo fasaxuu rabaa. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Dadkii baa qayliyey, fasaaxa annaasu bihi, bulaan iyo buuq baa kacay. Nebigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Qaribuuhu, war wiilka ii soo dhoweeye, soo dhowow kaale, udnu, war soo dhowow, ii kaale. Hadal tanaaga ah oo tiigsa inuu kula hadlu diidaya, ii soo dhowow kaale. Xataa jalasa bayna yadayhi, halkan fadhiisa hortayda ah oo xaggaa uga durka bal, ilaa uu rasuulku fadhiisiyey hortiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal siduu nabiga ula hadlay marka fiiri. Faqala nabi sal alay wasalam: atuxibuhu liummik? Arrintan aad iga codsatay, aad tidhi ii fasax zinadan doonayaa, hooyadaa ma jecesha in laga sinaysto? Maya, ma jecli hooyaday. Ilaahay baan ku dhaartay, hooyaday ma jecli. Rasuulka Ilaahay, naftaydaan kugu furanayaa, ma jecli. Dadku waa sidaa, nin hooyadii in laga sinaystaa jecel ma jiro. Ma jeceshahay inantaada haddii ubad Alla ku siiyo in laga sinaysto? May, ma jecli. Ma jeceshahay in laga sinaysto walaasha? May. Dadku waa sidaa, ninna ma ogola walaashii in laga sinaysto. Inantaada ma jeceshahay in laga sinaysto? May. Nin waliba walaashii in laga sinaysta ma ogola. Habaryartaa ma jeceshahay in laga sinaysto? May, rasuulka Ilaahay. Nin waliba habaryartii ma jecla in laga sinaysto. Eeddada in laga sinaysto ma jecesha? May, haba soo qaadin, ma jecli eeddada in laga sinaysto. Dad qof waliba eeddada in laga sinaystaa ma jecla. Waa qanciyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wiilka. Intaan aayado iyo xadiisba u sheegin, si caqliyan maskaxiyan buu u qanciyey. Dadkuba intaas weeyaan de dumarkan uu doondoonayo, ama waa nin hooyadii, ama waa walaashii, ama waa inantii, ama waa habaryartii, ama waa eedadii, ama waa inaadeertii, dee wax la midan weeyaan. Markuu rasuulku inankii qanciyey ayuu wuxuu ku yidhi, halkaa laabta intuu gacanta ka saaray: Allaahumma kfir, allaahumma tahir qalbah, Ilaahu qalbigiisa nadiifi oo waxaan xumaanta ah ka guuxaya ka maydh qalbigiisa.
Waqfir danbahu, Ilaahow dembigiisana dhaaf. Waxasin farjahu, cawradiisa Ilaah u ilaali, oo zine iyo xumaan xubinkiisaa taranka Ilaah uga xafid. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka weydiinaya ee xadiiska ka warramaya, falam yakun shayun abqada ilayhi minhu. Meeshii ninkii wuxuu ka kacay adduunka wax la arko wuxuu ugu necab yahay iyadoo zinada ay tahay aan laguba soo qaadi karin. Daqiiqada ka horna muxuu lahaa? Bahashaasaan rabaa, ha lay fasaxo. Suu nabigu u daweeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay tusinaysaa marka qaar badan oo innaga inaga mid ihi in ay xanuunkaa shahwada ah oo qalbigu qof ka jiran yahay markuu shahwo qabo. Ilahay wuxuu yidhi fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qalbiga shahwada ku jirta ee xumaanta iyo zinada iyo qurunku qofku raadinayo wuxuu u baahan yahay waa qof muslima in laga daweeyo, loo caqli celiyo, la waaniyo, wax loo sheego ayuu u baahan yahayoo waa qiso cajaa'ib ah oo rasuulku ka warramay sal alay slam. Shuraaxulxadiidka waxay leeyihin xadiidka markay faa'iidooyin badan bay ka sheegeen, waxay leeyihiin faa'iidada aan ka soo qoray waxaa ka mid ah lilcaasi fii muwaajahatihi, qofka caasiga ah marka la qaabilo, markuu xumaan iyo macaasi ku dhex jiro ama kuula yimaado ama aad ugu tagto adigu, marka lagu qaabilo bimili hada ducaa, ducadan oo kale iyo wax sheegan oo kale, mima yuqaribuhu ilaa rabbih, wax rabbigii u dhowaynaya, wayushciruhu bixirsi daaci calayh, oo qofka dareensiinaya qofkan la hadlayaa in uu ku dadaalayo inuu hagaago oo tooso, wa raqbatihi fii hidaayatih, iyo wa raqbatuhu fii hidaayatih, iyo inuu jecel yahay hanuunkiisa, qofku waa ku farxaya, waa soo dhoweynaya. Waayo nabiga waxaa sugnaaday inuu u ducayn jiray. Hadda waa wiil keliya. Sanadkii toddobaad buu nin saxaabiya diray, markaasuu orodoo reerka reer Dows la yidhaahdo diinta gaadhsii. Ninkii baa ku soo noqday, markaasuu wuxuu yimid isagoo dad yar ay la socdaanoo Abu Hurayre ka mid yahay. Rasuulka Ilaahayoo, nimankii aad ii dirtay reer Dows waa ka quustay, dhowrkaa qofee aan 10-ka gaarin baan wadaa, dadkaasi diintii iyo islaamnimadii waa diideen, quus baan ka sidaa. Maxaa ku dhacay dadkan? Dadkaa waxaa diintii iyo khayrka inay qaataan waxaa u diiday zino iyo khamri iyo macaasi iyo kufri iyo asnaam ay caabudayaan baa khayrka inay qaataan u diiday. Abu Hurayra wuxuu leeyahay rasuulku markuu warkii dhegaystay wuu kacay, laba rakacoodoo sunna ah buu tukaday, gacmuhu kor u taagay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, walle maanta reerkaagii u dhammaatay, reerkii aad ka dhalatay maantuu rogmaday. Wakaa nebigii intuu sunaystay gacmaha kor u taagayo iminkuu habaaraya. Markaasaa nebigu muxuu leeyahay? Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim jamiica. Habaar ma jiro, Ilaahayow reer Dows hanuuni, iyagoo dhanna Ilaahow iyagoo diintii soo galay keen. Maalmo kadib reerkii oo dhan baa soo muslimay, reerkii oo dhan baa soo muslimay, diintii soo galay, reer Dows la yidhaahdo. Qisada saddexaad, nabiga wakhtigiisii calayhi salaatu wasalaam waxaa warramaya Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam utiya rasuul lahi sal alla alay wasalam bisaariqin, nin tuugoo la wado, wixii uu xadayna lagu wado, wuxuuna gacangoys ay gaadhsiisan yihiin ayaa nabiga loo keenay. Fa amara biqatcihi, markaasuu wuxuu amray gacanta goynteeda. Fakaannamaa asifa wajhu rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam. Markii rasuulku yidhi gacanta ka jara, waa ka xun yahay rasuulku, waana ka damqanayaa ninkan. Mar haddii rasuulka loo keenay, kiiskiina lagu hayo, meel loo celiyaa male, waa xukunka in la fuliyo. Waa saasoo kale qaadiga marka loo keeno xukunku dhacaana lama celin karo, ila xukunka Ilahay baa iska leh. Laakiin intaan la soo gaadhsiinin ka hor haddii la iska cafiyo oo ama aan laba keenin, dee wuu iska toobad keeni karaa, halkaas iskaga bixi karaa. Laakiin mar haddii la keenay oo wixii wax gacangoyna ay tahay, waa aayad, waa xukun sharciya. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulkii wejigiisiiyo damqasho laga goynayo ka damqanayo. Markaasaan waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allahi, kaannaka karihta qatcahu, waxaad moodaa ninka gacanta goyntiisa inaad dhibsanayso. Qaala wamaa yamnacunii, oo maxaa ii diidaya? Way dhibaysaa, laakiin dee maqaadiir baa ninkan ku dhacdayoo waxaan isagaa joojin waaya, laakiin maxaa ii diidaya? Laa takunuu acwaanan lishaytaan, shaydaanka kaalmeeyayaal iyo kuwa caawiya ha noqonina, calaa akhiikum, walaalkiin. Innahu laa yanbagii lilimaam.
Ninka ummadda xukume imaamka uma habboona ida intahaa ilayhi xaddun, xad qof laga oofinaya hadduu soo gaaro, ilaa an yuqiimahu, xadka inuu fuliyo mooyaane. Gabadhaydii Faadumo haddii la ii keeno oo ay wax soo xaddo, wallaahi gacantaan jari lahaa buu nebigu yiri sal alla alih waali wasalam. Ina Allaha cafuwun, Alle waxbuu cafiyaa, yuxibu alcafwa, cafiska waa jecel yahay. Waliyacfuu, ha cafiyeen dadku, waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, miyaydinaan jeclayn, an yakfir allaahu lakum, alla inuu idiin dembi dhaafo? Wallahu ghafuurun raxiim. Xadiiska Axmed iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Rasuulku ninkii tuuggaa wuxuu leeyahay, war shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Qisada afraad, Abu Darda saxaabiga la yidhaha radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, anigoo socda maalin maalmaha ka mida magaaladii Madiina, waxaan soo maray calaa rajulin qad asaaba danban, nin dembi iyo khalad ku dhacay oo dadkii xaafadda iyo meesha joogay ku xoonsan yihiin oo ay caayayaan, habaarayaan, maagayaan, tukhuntukhinayaan oo jiidjiidayaan. Wa kaanuu yasubuuna, way caayayeen. Faqaala markaas, ara'aytum, war bal u kaadiye, muxuu ninkan sameeyey, khaladka caynkaasuu gale, war bal iyana aniga i dhegaysta. Ara'aytum, bal ka warrama, low wajadtumuuhu, haddaad heli lahaydeen ninkan iminkaad haysaan, fii qaliibin, isagoo ceel ku dhacay oo ceelka guntiisa ka firig firig leh, alam takuunuu tastakhrijuunah, miyaydinaan ahaateen oo miyaydinaan ahaateen kuwa ceelka ka soo saara? War ninka ceelka ka soo saara oo waxaa loo rida maydan tidhaahdeen? Qaaluu bala. Qaala laa tasubuu akhaakum, war walaalkiin ha caayina. Waxmadu llaha, Ilaahay u mahadnaqoo mahadiya, alladii caafaakum, Allaha idinka caafiyey oo idinka samata bixiyey xumahan aad ku maagaysaane uu ku jiro, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Qaaluu afalaa nabqaduhu, waa saxe, miyaanan u cadhoonayn oo de waxa hadduu ku kaco wax laga cadhooda weeyaane, miyaanan u cadhoonayn? Qaala innamaa abqadu camaluh, camalkiisa iyo ficilka uu sameeyey baanu u cadhoonaynaa. Faidaa taraka fa huwa akhi, hadduu xumaha iska daayo waa walaalkay muslim ah, laakiin xumaha uu ku jiro un baan diidanahayoo aanan ogayn. Waa masale aynu u baahannahay innagu inaynaan shaydaanka ugu kaalmaynin dadka yaga dunuubtiiyo macaasida nafya shaydaan ka saa'id caleeyeen. Soo dhoweyn bay u baahan yihiin, wax sheeg bay u baahan yihiin, si xikmad leh, sabaalin bay u baahan yihiin iyo wax in loo sheegay u baahan yihiin. Qisada shanaad, Nabiga sal alla alay slam waqtigiisii dhacday, iyadoo ay Rabadaan tahay oo tobankii dambe ay tahay, ayaa rasuulka habeen cisho kadib, waxoogaa weli cishaayigii kadib, oo masaajidka uu joogo oo ictikaafsan yahay, ayaa laba xaasaskiisii ka mida rasuulka u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xaasaskiisii gabar ka mida u timi oo Safiya bintu Xuyay Ibnulakhtab la ohan jiraa u timi. Way soo salaantay nebiga sal alla alay wasalam, way u timid, waxoogaabay la fadhiisatay. Kadibna rasuulku albaabku ka saaray masaajidka. Marka dee qofku ku yihi masaajidka hadaad ictikaafayso, hadaad albaabka ka saarto masaajidka docdiisaas aad gaarsiiso dhib ma laha. Aqalada rasuulkuna dee masaajidkay ku dheganaayeenoo kama ay fogeynba. Dabeetana laba ninoo saxaabada ka mid ah ayaa masaajid ayaa dariiqii rasuulku waa goor gudcuro madow, laambadahan iyo waxani ma jiraan, ayaa laba ninoo saxaaba ah baa rasuulku isagoo xaaskiisii sii sagootinayo aqalkii ku sii waday u socotay ayaa ay ka daba yimaadeen. Markay ka daba yimaadeen oo albaabkii masaajidka agtiisa la marayo, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, gaar ahaan gabadha Umu Salama la yidhaahdo xaasaskiisa ka mid ah, albaabkeeda meel ku beegan aqalkeeda ayaa labadaa ninoo saxaabada ka daba yimaadeen. Markaasay socod tallaabsi ahoo aad u dheeraynaya bay xuf ku dhaafeen. Nebigu markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiinna u socda. Ile waa goor habeena, wixii moogtahay tuhmo kugu keeni karaa, tuhmada waa la yska ilaaliyaa. Waa goor habeena, rasuulka Ilaahay meesha maraya, xaashaa wakallaa, xumaan aan loo filaynin, qof dumaraa la socota. Labadii ninee saxaabada ahaa si lixaad si abay ku dhaafeen, iyagoo tallaabay dadejinaya. Markay xuf ku dhaafeen bay war aayar u socda, waryaadhee, Qunyar tartiib u socda, calaa rislikumaa, tartiibtiina u socda. Markaasay saxaabadii istaageen oo soo jeesteen. Subxaana Allaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baa xumaan ka fogan, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Labada nin waa laba nin oo ansaarahoo reerka ansaareed ka mid ah. Allahu akbar. Markaasaa Nabig sal alay slam, rasuulka Ilaahay, annagu wax xumaana kaaga shakin mayno, kuna malayn mayno, ee waxaanuusan idhi uun dhaafa rasuulka. Nebigu muxuu ugu jawaabay sal alay slam? Ina ashaytaana yabluqu min alinsaan, shaydaanku qofka waa ka ku lamaan, wuxuu qofka bani aadamka ka gaadhaa mablaqa dami, dhiiggu meeshuu gaaro. Riwaayaadka qaarkood yajri ibna aadam majra dam, yacni saasuu dadka u raacraacaya, qalbigii wuu kala hadlaya, dhiiggii wuu saa u raacraacaya. Wa innii khashiitu.